Muqdisho waxay haysay Cismaan Diamond, waxay haysay Xasan Tooba, hees soo qaaday.
Balbalaarka.
Balbalaarkii haysay, waxay haysay dee Faladagaan wax weyn waysaa loogu soo tumay.
May, oo liiska Faladegan iga reeb. Faladegan markaa kuwa ku u eegto Xasan Aadan Samatar buu noqonaa.
Jub.
Haa.
Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa.
Warna calaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Maqaaxidii maanta waxa soo booqday oo gambar gaaban dhinacayga soo dhigtay ninaa wada garanaysaan. Waa caanimadii oo qof ah, uma baahna in tafaasiil dheer laga sii bixiyo. Waa Cabdirisaaq Kiko, saaxiibkay oo Jarmalka aan wada degannahay, dhowr jeer horetana aan is aragnay oo maqaaxyaha aan maaragtay kasoo muuqanay. Soo dhawow, sharafay ii tahay inaad maqaaxidii maanta soo booqatay, marti ku tahay. Soo dhawow.
War waan dhowahay, beerka xinaleed iga mariyey. Waxaa la joogaa ninkii caan kelmadaba ninkii keenaba la joogaa, Shiine Culey. Ee waxa weeye maqaayadii baan joognaa, halka ka muuqana waad arkaysaan. Halka naga dambeysa waa Studio Touch. Odayga waxa weeyaan halka si fiican buu igu soo dhaweeyey. Sharaf bay tahay inaan maanta aan joogo agtaada, saaxiib qaali. Waxa weeyaan soo dhaweyntaada iyo martiqaadkaaga sidaad ii soo horeysay gobonimada lana haddii waan kaaga waxa weeye kaaga mahad celinayaa, waanan ku dhawahay.
Kelmadii horta caan caan dhalay la oran jiray, reer Burco baa inacasiyey. Waxay dhaheen kelmaddu waxay u dhigan tahay oo u taagan tahay tugtug dhalay. Nimankaasi waa niman hawl badan. Muuqaalkan horta waxaa ka daawan doontaan janaalka my brother oo ku leeyahay YouTube, Cabdirasaaq Kiko, iyo bartiisa ama pageka uu ku leeyahay Facebook, Cabdirasaaq Kiko. Waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, janaalka saaxiibkay in la rukunto oo subscribe la saaro, like-tiyo commentigana. Aniga bahalaha iga dhiman jiray, war ninkaa calooshaa ku socotay usoo badiyay. Cabdirasaaqow, maqaaxidii marti baa ku tahay. Muuqaalka inkastaan taada geynayno, dadka halkaa ina ka daawanaya ee Soomaalida ah, maxaa is oran kartaa toddobaada kan waa kugu yaabka badnaayeen oo dadka inaan la wadaagno waa mudantahay, waa ku istaahil?
Iyo waxa la yidhi, ma garanaysaa, anoo aabbahay la yaaban buu aabahayna aabihii u yeedhay. Marka waxa weeyaan waxaa toddobaadkan waxaa igu yaab badnaa yar fanaan yar TikTokta aan iska shactireen aan daawan jirnay baa Muqdisho wuxuu dhejistay show laysku arkay. No, tan horta ay igu yaab badan waxay tahay, mataqaanaa, fanka Soomaalidu waxa weeyaan waqooyigana waa ku dhiban yahay, Muqdishona waa iska fududahay. Muqdisho inaad heestood fanaan caana noqoto, inaad afka kala furi karta u baahantay bas. Haddaad hadli karto fanaan weyn baa tahay.
Waaba saas.
Halka waqooyi waxaad u baahan tahay inaad fanaano waaweyn u tagto oo gabaabin waaweyn oo aad furan lakuu tumo oo Lagaa soo tijaabiyo oo hala ka baxdo, xidigaha gasho oo wax dhulka isla soo dhacdo baad u baahan tahay.
Soo xabada ridato, soo galgalato.
Laakiin Muqdisho waad baxaysaa, show nin qabsanay baad mikrofoonka qabsanaysaa, waxaad tiraahda ma muusig baa la saaraya, waxalla waxaad tiraahda maanta maqaayadda ku celceliso, muusig baa lagu saaraya, saasay fanaan ku tahay.
Hadalkii macnaha Ninka Socdaal waa arkay, waa salaameynaa, halka waa ka salaameynaa.
Aad baan ku salaamay.
Waxaan leenahay nin belosidato waa tahay, maandhow kuma dhigto. Show in la qabsado oo lacag lagu galo waxay u baahan tahay dee ninku inuu heese leeyahay, oo dhowr heesood dee uu dadkii u kala nasin karo oo ilaa 6 saac dadkii madadaalin karo.
heeso badan soo bandhigi
Ninkaa intee heesood buu leeyahay?
Ninka hal hees buu leeyahay. Nin heesta waaba xifaday, waa xabtiiba saa u joogay meesha. Tip top ma hip hop, maqaayadaada ka dhex qadayna waana halayaa baa
Maqaayadda wadan u sheegayaa.
Maqaayadii baa too fadhinaa shiro saaca laga bilaabo, maqaayadaada waa ka dhex qadaynaya, laakiin cabaar kadib waa halayna.
Horta farxad waxaa yaa dadka Soomaaliyeed maqaaxi wuxuu aqoon jiray meel cunto laga cuno, laakiin baraha bulshada ninkii ugu horreeyo maqaaxi keena inaan ahaa.
Mida kugu daray shiro, ereyo badan oo caan bixisay waxaa jira fankii qabsaday. Fanka berigii hore erayo murtima lagu hees jiro, gabdhaha iyo xubnahaaga kala dhigan iyo timahaaga dhex la dhihi jiray.
Haddana calaashida ku yaalo.
Calaashida hees baa ku arkay, caan candhala hees baa ku arkay, makhaayadaada hees baa ku arkay. Ma halkan lafteeda heesaha ku gadaamaystiri.
Ninka la dhaho Kiko, barnaamij kale aan uga hadlaynaa. Ninkaas marka heestaas soo halkaa hees buu leeyahay, waa arkay aniga laftigeygu. Xataa hees oo daqiiqada sii socota maaha, waa hal daqiiqo. Marka dadkii showga lacagta kusoo galay ma dab bay doonayaan, hal daqiiq doonayaan miya?
Wallaahi horta Muqdisho waxay haysay Cismaan Diamond, waxay haysay Xasan Tooba, hees soo qaaday.
Balbalaarka.
Balbalaarkii haysay, waxay haysay dee Faladagaan ba wax weyn waysaa loogu soo tumay.
May, oo liiska Faladegan iga reeb.
Falladegan markaa kuwa u eegto, Xasan Aadan Samatar buu noqonaya.
Jub
Ha, isagu midda kale, isaga heesihiisa dadka qaar basi bay u arkaan. Aniga waa igu baxdaa bilxaqiiq, waa nin saaxiibkaya.
U dhegeystaa.
Heesihiisa ah jacaylka noo kaciya aadaa uga damaya oo u dhegeystaa.
Waxaas dhegeysi kaa.
Eeg, maya, maya, aadaan u dhegeystaa. Ee isaga haddii la doono heesihiisa la dhaho, ma ogtahay, murtidaa ku yar, dadka qaar baha dhaleen, laakiin Falladegan hal uu dadka oo dhan uga duwan yahay jirta.
Maxay tahay halkaas?
Ku bargo'i maysid 200.
Haa, heeso badan buu leeyahay.
2000 isaga kale ilaa waxtaa.
Heeso badan buu leeyahay. Isagu show saddex show buu qabsan karaa isku xiga.
Ha, usbuucii shan buu soo saaray. Ha, bal waxaan eegaynaa, bal Socdaal showgiisa baan eegaynaa magaalada Muqdisho uu ku qabsaday. Heestii uu ka qaaday waa ujeedaa, waa 1 daqiiqo iyo Iyo 29 senti.
29 second. Sakin, haa.
Ninka lacagta halkaa ku gelaya iyo gabadha lacagta halkaa ku gelaysa.
Taajir. Waa nin
Anigu de
Waa nin meel geeya lahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa lacag lagu ciyaarayo, wax kaleta anaga ma oran karno.
Lacag Socdaa loo soo diray.
Ah, lacag Socdaal horta Ilaahay amarkii, Ilaahay dadka isagaa kala risaaqa.
Ah, ma Ilaahay.
Ya qofba meel buu ka risaaqa. Ilaahay dadkaa wuxuu dubbe ugu dhuftay ninkaas ugu dhuftay.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal mar intaad bilaabin. Meeshii Ilaahay wax ka wado weylaa dameera ka dhala.
Bal heestaasaa shideynaa ninkaasi uu leeyahay.
Always I'm king. Ogow inaan ahay boqorkii TikTok. TikTok maahan hip hop, hip hop. Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa, habaynaa, cabaadka yareeyey xolo boolo.
Haddee maxaa ka tiri?
Always I'm king buu waa ku furaa fursada furka saliidda. Maqaayadaada ka dhex qadayna mana hadlaynaa. Intaasaan ka baab.
Waa nin cajiiba marka.
Maninka waa in aad u cod Waa ka helaan heesta shino.
Muqdisho. Ah,
Wadaa ku sheeg, waa qirooday.
Anigu no comment.
Aan waan qirooday.
Or no comment. Kuwo badan oo halka aan iri waxaas heesa maaha baa la iga raacay oo hadhowdii meelaha la iga soo qabsaday. Tan waxba ku darsan maayo, no comment.
Waa ka helay anu.
Ya isaga u taalaa, no comment, anu waxba ku darsan mayo.
Heesta waa ka
Marka magaalada Muqdisho, Muqdisho waa hooyo. Hooyadu ciyaalkeeda ma kala jecla. Kan fariidka ah, kan doqonka ah, kan gaaban, kan dheer, kan madow, kan cad, kan fool xun, kan qurux badan, kan xanuunsanaya, kan caafimaad qaba, waa hooyo.
Waa koriso.
Muqdisho waa hooyo, fanaaniinteeda ma kala jecla, mid walba show bay u dhigaysaa.
Muqdisho waa koriso waana kibriso.
Waana
Fanaani waa waxa weeye abtu Xasan Aadantu Socdaal waa lagu wada noolyahay.
Waa lagu wada.
Caasimadna waxaa lagu yaqaana waxa weeyaan inay Balbalaarka iyo waxa Xasan Tooxoye, Xasan Aadan iyo Socdaalku laba guri iska soo horjeeda ka qadan karaan.
Ay ka qadan karaan. Laakiin iyada waa hooyo, dadkeeday wadataa, waa hooyo, laakiin innaga wax kale inoo muuqda. Ila qoyska markaan aragno, familiga, wiilkaa waa fariid baan leenahay, warkan waa doqon, warkaas waa qof deriska inagu waa sheegaynaa.
Deriskaa kala sheegay, marka deriskii Annagu deriskii
Innaga waxaa noo muuqataa magaaladii in fanku u baahnaan lahaa in xoogaa levelo loo sameeyo. Waa macno beelaya.
Shiino, hal
Sababtoo ah kii cuslaa iyo kii fududaa wax lagu kala saari karo meeshii ma taalo.
In la keeno. Hal mar shira kaa dhex galo.
Hay.
Dee Muqdisho fankeedu horta waa soo socday. Wuxuu joogay timo boqonta joogo, huwanayso baadho baalo bar ku seexanayso, bidix midig isgaadho, baarkana casayso, igu beertay lahasho to always hip hop. Maqaahidaada ka dhex qadayna, waa hadlayna boolo sida furka saliidda waa ku fura.
Bay maanta mare.
From A to Z fanku waa dhacdhacay.
Bismillah.
Iskeelka intaa laga fogso degay macnaha.
Waxa waaye burburka Soomaaliya ku dhacay bay qayb ka tahay, oo Soomaaliya dalka keliya, ciidamada keliya, dowladda keliya, kaabayaasha keliya ma burburin, bulshadii baa si walba u burburdhay. Waxaa arkaysaa nin dictoor aan ahayn oo dictoora oo sheeganaya oo warqado feega soo samaystay oo qalliina galay oo dad qalay baa la soo helayaa.
Waa jiraan.
Waxaa la soo helayaa nin aan aqoon lahayn laakiin secondary xisaabta u dhigaya, ma yaqaan. Habeenkii hadduu doono YouTube-ku intuu maalintaa dhigayo kasoo.
Jarmalka waxaa ku arkaan niman bareefada Ingiliisha dhigi jiray. Aan magacoodana Ingiliish ku sheegi karin.
Halka marka yimaadeen.
Halkan joogaba aan aqaanaa baanu personal aqaanaa.
Ha, marka
Soomaaliya waa meel.
Marka waa meel iska cajiiba. Fankiina waa kaas, halkaasuu marayaa. Ma ka samirnaa fanka? Ma u ducaynaa?
Anu hal mid aan ku sheego. Sababtaad uga sabri baan ku sheegaya. Heestan imika adigu sima kula muuqataa. Heestani waxay ku macaanaysaa ku sheegaya. Dad bay u macaanta oo dhegeysanaya. Millions baa la gaarsiinaya heestan. So, waxaad dhegeysataa heestan sidana ku dhegeysan. Earphone ku dhegeyso. Earphone ma gashatay?
Ha.
Waxaad isku malaynaysaa inaad waa beri legends dhex fadhido.
Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa un inaad dhegeysanaysa Xasan Samatar. Earphone la'aan waxaan ma shaqayso.
Ha, waa inaa
Earphone ku dhegeyso kugu soconaysa.
Midda kale aan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed iyaga ay sii taqantaqiya. Qof caytamaya arkaysaa, "Keep going" baa laleeyahay ya.
Mala soo qabinay.
Mid ooyaya arkaysaa, "Keep going" baa laleeyahay ya. Mid waxaa arkaysaa Mid waxaa arkaysaa shaarka iska bixiyay oo garan fiina ah maanta kusoo fariistay, "Keep going."
Dadka wala.
Berri waa shaarkii bixina, "Keep going." Xagee loo wadaa? Aakhirka inuu muluq iska dhigo Ahaa.
Ka shubo, muluq.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dadka walaalihiina ah, ciddii aa markaa la talinaysaan ama haddee dadka hawaalinina, kaba ka waaweyn ha u gelinina, bilaa calaykum.
Bilaa.
Qof walba si uu taagtii u tallaabsado, qof walbaa wixii waxaan maqli jiray salaanta meeshaa ka mudan tahay ka qaado. Qof walba ammaanta intuu kaa leeyahay ka sii. Haddaa ka badiso oo wuxuusan u qalmin aad siiso, haddee isagiina waa waashay, hataa adigiina malaa'ig baa garbahaaga saaran.
Baraha bulshada wax badan baa iska bedelay baraha bulshada.
Hay.
Haddii maanta gabadh soo dhigta sawir caadi oo xijaabanta saa soo jeedo, waxaa laga yaabaa inay 30 qof like saaraan. Laakiin hadday barada sii jeediso, saa u jeesato, Waxaa laga yaabaa 5,000 inay like saarto, kadib inay istiraa war sidana fiicanba, maalin dhinacan u jeediso, maalin horizontal, inay maalba vertical, marba dhul jeediso.
waa lagu yaacaya. Maalin dhinacan u
Marka dayada wixii baa marka wixii markii dadkii bulshadii 5,000 oo qof soo jiidato, bacdi wasiiraha ku jira dee like tani ay aragto qoftii ballaaranaysaa, wax is leedahay ol war halkanaaba lagugu raacayba.
Bay soo waxay Laakiin waxaysan fahansanayn mustaqbalkeedii, aayaheedii ya bay sarifanaysaa, like siisanaysaa. Ya 5,000 oo like-ta maanta u saaraya oo u qoslayo, commentiga ka bixinaya oo keep going ku haya, berri qabriga markay tagtana haddee wax usoo kordhin mayaan oo dembi ay lahayd ka qaadi mayaan.
Mustaqbal. Xabaal
Adduunka intay joogtana waxaa laga yaabaa 99% haddii la dhaho gabadhaa mustaqbal ma la wadaagaysa, inuu oranayo maya. Gabadhaa rabta waate mid asturan, jalbaaban, xiran, social media, Instagram lahayn, TikTok weligeed daawan buu oranaa, moogtahay. Tana keep going buu leeyahay.
Xaraami ka tahay.
Ha, xaaraan bay ka tahay. Marka mustaqbalkeeda sarifanaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay baraha bulshadu waa hawl bateen, wax walbay noqdeen. Fankii Soomaaliyeedna halkaasuu marayaa. Haddee kama quusan karno, waa qayb badan, qayb muhiim ah oo Dhaqankeena ka mid ah.
Waa dhaqankeena ka mid yahay.
Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, warna calaa shaydaan ku yaale, war heedhe.
Isqabta.
War ha, war isdaba qabta, isdaba qabta oo almino dadakan lejanka ah iyo kuwa hadda soo galay oo aa isku sida u daawanaysaan, isku sida u xarakaynaysaan, kala daaya dadkii, kala sooca, darajo u kala saro. Ciidanka maxaa xidigle, alifle, dable, generaal loo yidhi?
Almiina qofku hadduu fan rabo, hees fiican oo hagaagsan u laxameeya, abwaanintii waa joogaan, fankii waa noolyahay, dadkii fanka hagaajiyay wuu noolyahay.
Ha, wuxuu
Hadda laakiin qofka haddaad laabdilaac u dhiibto, laabdooxan haddaad u dhiibto ood ku meel martiraa, Hadda beri ka maalin qofkii laabdooxa la shaqa tegay buu noqonaya, mogta.
wixii baa baaba'aya. Warna calaa shaydaan ku yaale. Intaasaan arrintaa uga kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale farxada ii tahay walaalkii Kiko inuu maanta isoo booqday. Muuqaalkana waxaa ka daawanaysaan janaalkiisa. Inaad subscribe saartaan, liketa iyo commentiga soo badisaan waa idinka codsanaynaa. Waxaana idin leenahay.
War waxa weeyaan waxaan leenahay waa ninkii Shiina Culeya, ninkii Cabdirasaaq hoo idin leenimay yaho. Wixii hadal iyo waxa weeye toroga annaga nagu daaya, wixii like iyo comment iyo sharena hadda iskugu iman, nin walba shaqadiisa loo daayo.
Ahay, soo camira. Intaan barnaamij kala mida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.